Allaha u naxariistee, waxaa 24-ka bisha Oktoobar oo aynu ku jirno ku geeriyooday magaalada Buuhoodle Xaaji Cabdi Muuse Nuur, waxaana soo badanaya tacsida loo dirayo eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumku. Haddaba jaaliyadda South Africa ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa tacsi tiiraanya leh hawada u marinaya ehelada, qaraabada iyo guud ahaanba shacabka Buuhoodle oo marxuumku ka baxay. Allaha u naxariistee. Tacsidan ayaa waxaa diraya asxaabta kale ah Axmed Madadaal Culijoog iyo xaaskiisa iyo sidoo kale caruurtiisa, Cabdirasaaq Maxamed Xaaji Khaliif, Shiine Cabdi Cali, Cabdilaahi Maxamed Ducaale, Daahir Cabdi Sugulle, Sulub Quruxboob, Farxaan Quruxboob, Siyaad Sheikh, Xariir Fakar Bashiir, Xuseen Dirir, Axmed Faarax Cabdile. Dhammaan dadkaasi waxay tacsi tiiraanyale u dirayaan Allaha u naxariistay qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Xaaji Cabdi Muuse Nuur oo ku geeriyooday 24-ka bishan aynu ku jirno magaalada Buuhoodle. Alle naxariistii jannaha ka waraabiya marxuumka, kitaabkana midigta ha uga dhiibo. Aamiin, aamiin.